Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona xogihii ugu dambeeyey ee ololaha loogu jiro guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya oo musharaxiin kala duwan ololahooda ay ka wadaan waddanka. Haddaba maxay yihiin shuruudaha la hordhigay qofka raba inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, iyadoo buuq xoogan uu ka taagan yahay siyaasiga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka? Waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo xildhibaano mucaarad iyo kuwo muxaafid ahba ay ka hor yimaadeen. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegaynaa sarkaal ka soo goostay ciidanka Lafta Gareen ayaa waxa uu, daawadayaal, la kulmay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lasoo warinayaa in sarkaalkaasi uu markaasi wadahadal la yeeshay madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, isaga oo u sheegay in wax walbaahi ay hagaagi doonaan. Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidanka kasoo horjeeda ee Lafta Gareen taabacsan waxay soo saareen war culus oo ay markaasi ku sheegayaan xaaladda iyo halka ay marayso iyo in aysan weli isdhiibin oo ay howshooda sii wadan doonaan, iyaga oo sheegay in ay u diyaargaroobayaan howlgal ay doonayaan in lagu qabto magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii ah halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, laba baabuur, saddex baabuur, uu iibsado una geeyo cadowgii ummad.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa dowladda Soomaaliya ayaa la hadal hayaa in mar kale ay doonayso ciidan inay geyso gudaha Puntland, gaar ahaan dhinaca gobolka Mudug ay ka geliso, iyadoo ciidamo ay ku tababaraysay dowladda qaybo ka mid a maamulka Galmudug la sheegay in la diyaariyey, dareyskooda iyo hubkoodana loo qaybiyey, waxaana loo badinayaa in loo wado dhinaca Puntland. Puntland ayaa isku dayeysa inay iska caabiso cid kasta oo la shaqaynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkaas oo idil halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay daawade. Ma tahay ganacsade doonaya adeegyada uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba adeegyadaasi adigoo aad hayso, balse iyagu aysan ka warqabin inaad adigu hayso ama aad bixiso? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaa xayeysiin taya sare leh ee ku samayn doonta. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay 2026. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno daawadayaal, iyadoo mucaaradka ay kala qaybiyeen baarlamaankii, oo baarlamaankii 11aad ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday 14-kii Abriil sanadka 2026, weli dowladdu ay ku adkaysanayso inuu shaqaynayo, laakiin laba garab uu kala yahay. Garab loogu magacdaray baarlamaanka xorta ah oo sheegay inay ka kooban yihiin in ka badan 100 xildhibaan, iyo garab kale oo baarlamaankii caadiga ahaa oo Aadan Madoobe la shaqaynayay, dowladdana taageersanaa. Labadaas garab iyadoo loo kala jabay, Aadan Madoobe uu baxay oo uu aaday Koonfur Galbeed, siyahayaada booskiisa ay ka tahay, ku-xigeenna ay tahay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo lala xoogana socda oo la rabo in guddoomiyaha Golaha Shacabka lagu doorto. Haddaba guddoomiyaha Golaha Shacabka caadiyan Villa Soomaaliya qof ay wadataan noqdaba, sababtoo ah si baarlamaanka ay u marsiisato villada wax alaale wixi ay doonayso, waxay ku qasban tahay in ay guddoomiye meesha keensato. Aadan Madoobe Villa Soomaaliya meesha u fadhiyey, wuxuuna ka shaqaynayey in ay guulaystaan dhammaan mooshinada Villa Soomaaliya ay wadato.
Isaga oo markaa mooshino Villa Soomaaliya looga soo horjeedo arkana irdaha u laabi jiray baarlamaanka oo iska xiran jiray. Haddaba 1da Agoosto ayaa shirarkii golaha shacabka iyo aqalka sare ay furmayaan. Musharaxiin badan ayaana isku soo taagay xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana ka mid ah Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda, Saadaad Caliyow, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, iyo weliba wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan lagu naanayso. Dowladdu waxay aada u wadataa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan, inkastoo dooqeeda inay badasho laga cabsi qabo oo guux badan uu jiro oo xildhibaano badan ay ku kaceen, mucaarad iyo muxaafid ah, oo ay leeyihiin codkeenaan midaynaynaa. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamacna eedeymo u jeedinaya, sida ninkan inuu Turkiga la shaqeeyo oo aan lagu aamini karin baarlamaanka, ninkan inuusan isku wadi karin dalka, ninkan hadda oo uu wasiir yahay inuu aflagaadeynayo mucaaradkii, marka mucaaradka xildhibaanada ahna birita aysan ninkan adeeci doonin oo dagaal ay la geli doonaan. Buuq badanaa taagan. In Villa Soomaaliya dooqeeda ay wax ka bedeshana waa dhici kartaa, inkastoo ninkan kursi loo soo xoogay oo Isaaq Cali Subagle kursi uu lahaa, xildhibaan nool oo caafimaad qaba oo xaadir ah oo jooga, isagoo Nairobi fadhiya uu idaacadaha ka arkay kursigiisii oo doorasho lagu qabanayo, islamarkaana Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu soo qaatay oo dadku ay yidhaahdeen Xasan nooca doorasho ee uu rabo ayay ka marqaati kacaysaa kan ayaa haddana waxaa ninkaasi uu weli yahay nin u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Haddaba waxaa lasoo bandhigay shuruudaha qofka uu ku noqon karo guddoomiyaha golaha shacabka ee la rabo inuu buuxiyo ka hor inta uusan horta xilkan isku soo taagin. Ilaa iyo toddoba shuruudood ayaa meeshan ka muuqata, daawadayaal. Tan koowaad waxay tahay inuu xubin ka yahay golaha uu ka sharxan yahay golaha shacabka, xildhibaan inuu yahay waaye. Labo, in da'diisa musharaxa guddoonka labada gole aysan ka yareen 35 sano. Saddex, in labada waalid ay yihiin muwaadiniin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo jeeda. Afar, in aysan qabin xaas ama nin ajnabi ah. Shan, in musharaxa haysta jinsiyadda dal kale uu caddaynayo ka noqoshada jinsiyaddaas haddii uu ku guulaysto guddoonka mid ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qofkan haddii baasboor Maraykan uu wato ama baasboor Ingiriis uu wato, wuxuu leeyahay waan ka tanaasulay, gacanaan taagay, muwaadin Soomaaliyeed ahay, baasaboorka diblomaasiga iyo kan shacabkan qaadanaya. Sidoo kale nambarka lixaad waxa uu yahay shuruudaha qofka doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabkana lagu soo bandhigay inuu caddeeyo hantida uu leeyahay una gudbiyo hab qoraal ah xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Toddobo, shuruudaha kale ee ku xusan xeerarka kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka soo baxo ayaa la rabaa. Shuruudahaasna ma cadda waxay yihiin. Haddaba marka qodobkan ah in qofkan uu jinsiyadiisa celiyo waxaa lagu riixayaa siyaasiyiin baa lagu riixayaa oo wadamo kala duwan jinsiyado kale ka wata. Marka Villa Soomaaliya si ay fursad u heshaa laleeyahay, marka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayay meesha rabtaa inay soo saarto. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamacna howshiisa uu markaasi sidaas ku qabsado. Daawadayaal, dad badan waxay leeyihiin waa u qalmaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur, waa nin waayo arag ah, waa nin aad u wanaagsan ay leeyihiin. Dad kalena way ka deerinayaan xaaladiisa oo waxay leeyihiin 270 iyo dhowr xildhibaan ninkan laguma aamini karo inuu keligiis hogaamiyo. Marka buuqaas ayaa taagan marka la fiiriyo dhinaca baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, meeshii Koonfur Galbeed ahayd, taliya Kalay oo dhowr tikniko wata ayaa Cabdilcasiis Lafta Gareen kasoo goostay oo u galay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, waxaana soo dhoweeyey madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo si toosa u sheegay in wax lagu farxa ay tahay in uu Kalay horay uga mid ahaa maamulkii Koonfur Galbeed ee gadooday, haddana dib uu ugu soo laabtay dhinaca iyo weliba maamulkiisa Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdulcasiis Lafta Gareen iyo inta la shaqaynaysan wuxuu ka dalbaday inay is soo dhiibaan. Waxaa sidoo kale iyaguna fariin soo diraya Ciidankii taabacsanaa Cabdulcasiis Laftagareen oo sheegaya inay diyaar u yihiin inay magaalada Baydhabo la wareegaan, waxaana sidoo kale ay sheegayaan in wax walba oo dhacaahi aysan joojin doonin dadaalada ay wadaan oo ay sii laba jibaari doonaan, islamarkaana ay weerar kusoo yihiin magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, lagana rabo halkii ay geli lahaayeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba inta kale ee la shaqaynaysa. Ugaas Xasan, afhayeenkii Koonfur Galbeedii uu hogaaminayey Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa arrintaas isaguna saxaafadda kala hadlay.
Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii ah halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, laba baabuur, saddex baabuur, uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xibin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xurayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa.
Haddaba xaaladda Koonfur Galbeed aad bay weli u qasan tahay. Lafta Gareena wuxuu diyaarinayaa howlgal uu rabo inuu dib kula wareego magaalada, halkaas sidoo kale ay muuqato in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu isagu mar kale ka shaqaynayo in madaxweyne uu kasii ahaada meesha. Wuxuuna leeyahay madaxweynaha sharciga waa aniga, ninkan Aadan Madoobe si qalada ayaa meesha lagu keenay. Dhinaca kale, Puntland mar kale culays ayay kala kulmi doontaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegayo ciidamadii ugu badnaa in loo diyaariyey in la geeyo deegaanada Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in dhinaca dhulka ay ka geliso, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo, dhinaca gobolka Mudug. Waxaana muuqata, daawadayaal, in ciidamo lagu tababaray Xanan Bure oo ka tirsan deegaanada Galmudug la diyaariyey oo la rabo in loo qaado dhinaca Puntland, sida ay wararku sheegayaan, oo xuduudda Puntland iyo Galmudug u dhexaysa laga gudbiyo, ciidamadaasna iyagoo hubaysan ay gudaha u galaan gudaha Puntland. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland waxay sheegeen inay hayaan xog kasta oo muujinaysa arrintaa, islamarkaana waxaa sidoo kale ay walaac ka muujiyeen in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay dagaal beeleedyo ka rido gudaha Puntland, taasna aan la aqbali karin. Maalmo ka hor waxaa dagaalamay ciidamada PSF ta iyo ciidanka PMPF iyo kuwa Daraawiishta Puntland, waxaana ciidamada PSF ta ay sheegeen Puntland inay ka qabteen ilaa iyo 8 gaari, sidoo kale maxaabiis laga qabtay. Waxaana ay shaaca ka qaadeen in marnaba aysan ogolaan doonin in Puntland lagu soo duulo oo ay hadalka siday u dhigeen dowladda Soomaaliya faragelin ku samayso. Waxayna leeyihiin weli dowladda Soomaaliya ma quusan ee waxay wadaa fowdo ay rabto in Puntland ay ka abuurto. Waxay rabtaa dhinaca Laascaanoodna inay dad ka soo geliso, dhinaca Mudugna in dad ay ka soo geliso, halkaasna ay dagaalo ka dhacaan. Laakiin Puntland waxay dalbatay PSF ta inay soo dhiibaan oo saacada qura ay haystaan. Sidoo kale Puntland waxa ay dalbatay, daawadayaal, in cid kasta oo la shaqaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan soo dhiibin, haddii gacanta lagu dhigo ciqaab adag ay mari doonaan oo aan haba yaraatee la cafineyn. Waxaana sidoo kale ay dalbadeen in loo baahan yahay in si toosa oo aan gabasho lahayn la isaga qabto cid kasta oo markaasi Puntland amnigeeda carqalad gelinaysa.
Waxay ku eedeynayaan Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay awoodi waayeen in Puntland waxa ay doonaan ay ka helaan oo Siciidani ay isqabteen, inay markan bilaabeen in ay si toos ah Puntland qalalaase u geliyaan. Waxaana ay sheegeen in dagaal beeleedyo laga diyaarinayo gudaha Puntland oo aan la aqbali doonin. Dowladda Soomaaliya 8000 oo askari in ka badan ayay qoratay, waxayna hadda siisaa mushaaraad. 8000-daas ee askari ay qoratayna waxay rabtaa qorshihii ay ku hubeyn lahayd, iyada oo ciidamadaasi ay qaarkood hadleen iyo saraakiishooda sheegeenna in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, reer Puntlandna ay yihiin oo ay joogayaan meeshaasi, howlaha loo dirana ay qabanayaan. Puntlandna waxay ka dhimataa haba yaraatee ciidan federaala ayaa deegaankooda jooga in la yidhaahdo, iyadoo dadka arrintan ka hadlay uu ka mid yahay Sheekh Cali Wajiis oo yidhi sharciga muxuu ka qabaa qof raba inuu Soomaaliya oo dhan xukumo laakiin deegaankiisa u diidan ciidamo federaal ah, halka Puntland ay ku tilmaamtay Sheekh Cali Wajiis inaysan u aqoonsaneen sheekh ee ay u aqoonsan yihiin siyaasi naceeb gaara u qaba beelaha degan dhulka Puntland, sida ay ku eedeeyeen. Marka Puntland iyo dowladda Soomaaliya xiisadooda meel xun ayay maraysaa. Siciidanina in go-aan dagaal uu qaatay ayaa muuqata, cid kasta oo la shaqaynaysa dowladda federaalka Soomaaliyana uu doonayo in gacan bir ah uu isaga qabto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.